Jidadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta howlgallo lagu hubinayo badqabka baabuurta, xawaaraha ay ku socdaan iyo hubinta buugaagta iyo liisamada ka fulisay kantaroolada magaalada Boorama. Howlgalkani oo ahaa mid hoos u dhigaya dhibaatooyinka ay sababaan khatarta baabuurtu ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka gobolka Awdal, ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaasina sharaxay howlgalkani Kulmiye Maxamed Cismaan oo ah isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaraddaasi.
Muddo bila ayaan howlgal ka wadnay kantaroolka. Maanta waxaan naga ku nimidnay kormeer. Kormeerkaas wuxuu daarnaa sidii aan u hubin lahayn liisamada, buugaagta, BBG iyo speedka. Markaa hawshaas ayaan maanta ku jirnay. Gaari kasta waxa la weydiinaya liisankiisii, buuggii gaadhiga. Si shilalka loo yareeyo, wasaaraddu waxay siyaasad ka leedahay oo ay soo saartay sidii shilalka lagu yareyn lahaa. Waxaana la qorsheeyey in gaari kasta BBG maro, in gaari kasta xawaarihii loogu talagalay uu ku socdo. Gaariga xawaarihii loogu talagalay ka badan ku socda wuxuu mutaysan doonaa ganaax.
Sidoo kale waxaan jeegaraynaynay speedka gawaadhida, xawaaraha inta ay ku socon karaan, taasoo maaragtay loo soo xadiday, qalabna uu jiro ku xidhan oo speed conference la yidhaahdo. Dhammaan shirkadaha ka shaqeeya gobolka, gobollada oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, shirkadaha imaada ee toos uga imaado Hargeysa ama gobollada kale oo dhan, waxaan jeegarayn doonaa, aan eegi doonaa inuu qalabku u shaqaynayo sidiisii ay wasaaraddu ugu tala gashay ee gaari kasta loogu xidhay.
Alxamdulillahi, ilaah mahad iskale. Waxaan maanta aan usoo maanta howlgalnay inaan qabanno hawshii wasaaraddu xagaarka u lahayd ee ahayd kala wareejinta liisamada iyo BBG-ga. Markaa maanta waxaan gabagaari ka jeegarinaynay qofkii liisaan lahayn iyo kii aan bugi hortinta lahayn iyo qofkii BBG aan marin. Marka insha Allahu hadda kadib BBG waxaan ka wadaa waa badqabka baaritaanka baabuurta. Insha Allahu hadda kadibna waxaa saas hawsha u socon doontaa. Iminka hawshan waxaan ku jirnay muddo bila, insha Allah waanu sii wadan doonaa.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal Maxamed Nuur Qolombi oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Nimaan liisan hayn baabuur ma wadi karo, waa mamnuuc. Haddii shil galo, hadduu shil dhaco, waa nin ku talagalay weeye ayuu noqonayaa ninkaan liisan lahayna baabuur wada. Ta labaad waxa weeye xawaaraha. Markaa darawalku waa inuu ilaaliyaa dadka. 80 wax ka badan lama ogola. Ninkii lagu arko waxa weeye waa ganaax iyo xarig buu mutaysanaya. Waxaan hubinaynaa maanta kala wareejinta iyo laysanka iyo badqabka baabuurta. Baabuurku hadduuna badqab aanu lahayn wadda ma mari karo.
Sidoo kale waxaa howlgalkaasi si qoto dheer uga hadlay Injineer Cabdirasaaq oo ka socday xarunta baaritaanka badqabka gaadiidka ee gobolkani Awdal.
Waxaan maanta wada shaqeynaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo ciidanka taraafikada, annagoo shaqadana si fiican u wadnaa oo ay shaqada aada u socoto. Markaa xaruntii badqabkuna aad bay maanta u shaqeynaysaa.
Isku soo wada duuba, howlgalkani ay ku guda jirto wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ah howlgallo lagaga hortegayo dhibaatooyinka ay inta badan sababaan baabuurtu. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,